أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Darsigii 28aad, 29aad kitaabkeeni Riyaad الصaalixiin, insha Allahu tacaala waxaynu kusoo guda jirnay baabkii baabu lamri, baabu liqtisaadi fi lcibaada, oo muxuu ahaaye aynu xoogaa ka soo dhiganay. Waxaa inoo socday xadiiska 157aad buu darsiganu ka bilaabmayaa caawa insha Allahu tacaala. Can Abi Rabciyi Xandala bn Rabiic Alusaydiyi, alkaatibu axadu kutaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey ama u wariyey xadiiskan Abi Rabciyi Xandala bn Rabiic Alusaydiyi alkaatib ee qoraaga ahaa, axadu kutaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kana mid ahaa mid ka mida dadkii qori jiray ama risaalooyinkii waraaqaha u qori jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Rabciy: laqiyanii waxaa ila kulmay Abu Bakrin radia allahu canhu, Abubakar baanu saaragnay oo ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa anta yaa Xandala? War sidee tahay, xaaladaada ka waran Xandalow? Qultu waxaan idhi: naafaqa Xandalatu, ninkii Xandala la odhan jiray munaafaq buu noqdo. Qaala Abu Bakar baa wuxuu yihi: subxaana Allah, Ilaahay baa xuban ka nasahane, maa taquulu, war maxaad ku hadashay? Hadalkan aad tidhi waa hadal weyn oo muxuu ahaaye aan qof wanaagsan ku hadli karine, maxay tahay hadalkaasi? Qultu waxaan idhi haddaan Xandalo ahay: nakuunu waxaan ahaanaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaanu nahaanay, oo yudakirunaa xaal uuna waaninayo ama nagu waaninayo biljannati wannaar, janno iyo naar isagoo nagu waaninaya, kaannaa waaba annaga oo ra'ya caynin arkayna jannadii iyo naartii. Oo markuu rasuulka ag joogno oo uuna wacdinayo, naar iyo jannana xasuusinayo, waxayba nala tahay inaanu naartiina arkayno jannadiina arkayno, si qalbiga iyaga uu u maqan yahay oo uu muxuu ahaaye u xusayo. Fa idaa kharajnaa, markii aanu ka soo baxno, min cindi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa markaanu ka soo baxnana, caafasnaa waxaanu dhex galnaa alaswaaja, haweenkii iyo xaasaskii, waalawlaada iyo caruurtii, wadiicaata buu yidhi, waddaycaati iyo beerihii iyo hantidii, oo nasiinaa kaiiran, in badan oo rasuulku nagu waaninayana waanu ilownaa. Qaala Abu Bakrin, Abubakar baa isaguna wuxuu yidhi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innaa anaguna nalqaa midla haada, sidaasoo kalena way nagu dhacda annagana. Faindalaqtu waan tegey, Xandalaa leh, anaa wa Abubakrin, aniga iyo Abubakar baa israacnay, xataa dakhalnaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa iyo aanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga soo gallo. Faqultu waxaan idhi, rasuulkaan ku idhi buu yidhi: naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, ninkii Xandale la odhan jiray oo isaga isuga jeedo waa munaafiq buu noqday, oo nin qalbiga gaalnimo ku haysto dee aan warkiisu saxnayn buu noqday. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wamaa daaka, war arrinkaasaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Qultu waxaan: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa nakuunu cindaka, adiga agtaadaanu joognaa, tudakirunaa, adoona xusuusinaya, binnaari waaljanna, naar iyo janno adoo nagu waaninaya, kaannaa ra'ya caynin, waaba annagoo arkana naartiiyo jannadii oo kale ayay noola tahay markaad dawaaninaysid. Fa idaa kharajnaa min cindika, markaanu agtaada ka baxnana, caafasnaa waxaanu dhex gallaa oo muxuu ahay waxna ilowsiiya alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, xoolihii iyo dadkii iyo duunyadii iyo muxuu ahay awlaaddii iyo reerihii baanu dhex gallaa, oo nasiinaa kaiiran, in badan oo aad nagu waanisidna qalbigayga way ka baxdaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa midka naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, in low taduumuuna, haddii aad Daa'imi lahaydeen ama aad ku sugnaan lahaydeen calaa maa takuunuuna cindii, wixii aad ku sugan tihiin agteeda markaad joogteen, oo wa fi dikri iyo xuska Alle iyo muxuu ahay joogtayntiisa qalbigiisa qalbigiina ay ku jiri lahayd, la saafaxadkum, waxaa idin salaami lahayd oo idin gacan qaadi lahayd, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa idin salaami lahayd oo idin gacan qaadi lahayd, calaa furushikum, sariiradiinna iyo furaashada idinku saaran, wa fii duruqikum, iyo waddooyinkiina idinkoo maraya. Walaakin hase yeeshe, yaa Xandalatu, Xandalow, saacatan wa saaca, alamru yakuunu saacatan wa saaca, arrinku waa saacad iyo saacad. Saacadda Ilaahay xusaysid oo qalbigaaga muxuu ahaayey uu xasuus aakhiro iyo muxuu ahaay uu ku jiro, iyo saacad aad adduunyo ku jirto. Xadiiskan Abi Rabciyi Xandala uu warinayay radia Allahu tacala canhu baa wuxuu yahay oo ka warramaya, wuxuu yidhi: aniga oo meel iska maraya waxaa iga hor yimid Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Bal warran Xandalow, sidee tahay?" Hadalkii ugu horreeyaan ku idhi markuu i waraystay, oo laba qof de markuu iska hor yimaadaan waa is waraystaan, sidee tahayo, markuu waraysigaa ila galay baan waxaa idhi: ninkii Xandalo la odhan jiray munaafiq wuu munaafiqoomay Abubakarow. Abubakar waa ayaa wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, war maxaa dee saxaabi qumano wanaagsan baan kugu ogeynay, nifaaqan iyo waxaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay?" Arrin la yaab le buu sheegay oo Abubakarna u riyaaqay. Wuxuu yidhi: "Abubakarow, markaynu rasuulka ag joogna calayhi salaatu wasalaam, janno iyo naar inooga sheekaynayo, ummado hore wax ku dhacay inooga sheekaynayo, xasuus aakhare uu inagu wado rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qalbigeennu uu ka tegay adduunyada. Hadalkaa rasuulka sal alla alay saamayn buu inagu yeeshaa. Waxaynu niyeysanaa waxa uu rasuulka ka sheekaynayo. Markaynu saa uga soo baxno rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aynu xaafadihii iyo ciyaalkii iyo xaasaskii iyo hantidii dhex nimaadno iyo beerihii iyo geel iyo xoolihii markaynu dhex nimaadnana, rasuulku waxa uu inoo sheegay waa ilownaa. Qalbigeenna wuxuu ku jiray oo ahaa xasuus aakhiro iyo muxuahay dikri Alle subxaana wa tacaala iyo muxuu ahay wixii aynu aada ula qiiraysnay markaynu rasuulka ag joognay. Bannaanka markaynu joogno waa inaga maqan yahay." Dee calaamadda munaafiqiintana waxaa ka mid ahayd inaysan waxay aysan xaalad aysan ku sugnayn oo mudabdabiin ay yihiinoo marna ay leeyihiin tolo ma islaamtaan, ma gaalowda. Halkaasuu ka dheehday Xandala. Abuubakarna wuxuu warniw arrinkaa aad ka sheekeynaysa aniga waa igu dhacaa, oo markaan anigu rasuulka ag joogo sidaasoo kalean ahayo qalbigaygu waa jilicsan yahay. Markaan rasuulka ka tago calayhi salaatu wasalaamna waxaan dareemaa dee adduunyadii baa ii mashquulisa oo sidaadaasoo kale baan wax u dareemaa. Ee inamari rasuulka aadna. Arrinka rasuulka ula tageen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna sidii bay u sheegeen: "Rasuulka Ilaahayow, markaanu kula joogno adduunba waanu ka tagnayo aakhiraanu xasuusanaa, laakiin markaanu guryahaygii iyo xaasaskaygii iyo reerahaygii u tagno, wixii aad noo sheegayso o dhan waanu qalbigayga waa ka maqan yahay. Ee bal maxaa khaldan? Munaafiqiin baanu nahay." Sidaa markay tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, haddii aad ku daa'imi lahaydeen ama aad joogtayn lahaydeen ama mar kasta aad ku sugnaan lahaydeen marka aad agtayda joogtaan sidaa tihiin, oo qalbigunu mar kastaba uu xaadir u ahaan lahaa adduunyo inuu ilaawo, aakhare uun xasuustiisu ay ku jirto qalbigiina, mar walibato aad ku xasuusanaysaan ama aad ku jiraysaan in naar iyo janno uun aad xusaysaan oo aad ka baqaysaan naarta, jannadana aad muxuu ahaayey rajaynaysaan geliddeeda, waxaa idinku dhici lahaa malaa'igta baa dhabbooyinka iyo furaashadiina idinkoo jiifjiifa idin salaami lahayd. Calaashaan darajo sarrayso oo aan cidi gaari karin baad gaari lahayd. Laakiin Xandalow, arrinku waa saacad iyo saacad. Adduun waa kuu qaybsan tahay oo acmaashiyo saacad adduunyo aad ka shaqaysanaysid oo walaa tansa nasiibaka min addunya, oo aadan ilaaweyn adduunyadaada iyo wixii aad muxuu ahay nasiib ku leedahay, iyo saacad aad aakhiradaada u shaqaysanayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad xusaysid, qiyaamo iyo qabri aad xasuusanaysid, janno iyo naar aad xasuusanaysid, aad camalkoodina aad haysid wixii aad naarna kaga fogaan lahayd, jannana aad ugu dhowaan lahayd. Marka arrinku waa saacad iyo saacad, oo saacad aad Ilaahay u cibaadaysanaysid, qalbigaaguna uu khushuucsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kuu dhoweeyanayna aad samaynaysid, iyo saacad aad muxuu ahaayey aad acmaashaadii adduunyo, reerahaagii, awlaadaadii la ciyaaraysid, dhaqaalaynaysid, barbaarinaysid, hantidii adduunyada aad ku noolaan lahayd ka shaqaysanaysid.
Arrinku waa saacadda noocaas, waa in waqtiyadu waa kuu qaybsan yihiin. Xadiiska waxaan ka fahmaynaa awalan qofku horta naftiisa inuu xisaabiyo, oo Xandala intuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyey oo naftiisa xisaabiyey baa waxaa u soo baxday xisaab ah: marniyahu markaad rasuulka ag joogtid nin wanaagsan baa tahay, aakhire iyo janno unbaad xasuusanaysaa. Markaad rasuulka ka soo tegtid oo adduunyada dhex gashidna waad ilowdaa wixii rasuulka kugu wacdinayay. Marka waxaa usoo baxday xisaab ah inuu munaafiq noqday oo uu yahay rasuulka markuu ag joogana xaalad ku sugan yahay, markuu bannaanka joogana xaalad ku sugan yahay. Halkaas maxaa intaan xukunkaa la gaadhin, halkaa waxaa ka soo baxaysa dee naftiisa nin ka warhaya inuu yahay oo xisaabinayo oo eegaya bal naftiisa waxaa u kordhay iyo waxaa ka dhimayba. Saa darteed qofka waxaa loo baahan yahay acmaasha aad qabanaysid waxuun iska dareeriyo iska socda aysan noqone. Markaad hanti haysatid, dukaan aad haysatid, bakhaar aduu ganacsi aad wadatid, xisaab la'aan ma socode. Maxaa baxay iyo maxaa soo galay iyo maxaa la iibsaday iyo maxaa yaalla iyo waxaasoo dhan waa wax kugu socda. Taas waxaa ka muhiimsan xisaabtankaaga naftaada aad xisaabinaysid, oo maxay gashay iyo maxay gudday iyo maxay dembi oo samaysay iyo maxay ajar oo xisaabsatay iyo maxaa Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa uga horreeya, iyo inaad acmaashaada midhmidh aad u xisaabisid. Taa horta waa laga faa'idaya oo qofkuna uu dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala la jirkiisa. Waxaa kaloo meesha muxuu ahaayey ku jira in acmaasha, maadaama aynu baab ku jirnay uu yahay aliqtisaadu fi daaca, in daacada la dhexdhexaysto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saacatan wa saaca muxuu u leeyahay? Lama odhan saacadahaaga oo dhan ha noqdaan wada cibaado iyo maaragtay feedhaha isku jar. Waa inaga soo marnay, kusoo jirnay baabka ah qofku inuu dhexdhexaysto acmaasha iyo daacaadka uu samaynayo. Rasuulku wuxuu u qaybiyey wakhtigiisii: war saacad aad cibaadaysanaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala janno iyo naar wixii aad iskaga ilaalin lahayd aad samaynaysid, iyo saacado aad adduunyadaada ka shaqaysanaysid, awlaadaadii iyo reerahaaga iyo hantidaada aad ku dhaqanaysid, ha kuu noqoto acmaashaada. Ya taana rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiska waa laga muxuu ahaaye waa laga fahmaya qofkuna inuu mar kastaa daa'imo muraaqabada Alle subxaanahu wa tacaala iyo inaanu ka daalin mar kastaba daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muxuu ahaaye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya. Wuxuu yidhi qowluhu, hadalka Ribciy oo bikasri raa weeye, Ribciyi magaca saxaabiga Abi Ribciyin weeye. Walusaydiyu bidami alhamzati wa fatxi siin, hamzada oo la godo oo usaydi la yidhaahdo iyo siinka oo la kordhigo. Wa bacdaha yaaun maksuuratun mushadada, waxaana kasii dambeeya ya muxuu ahaayey hoos dhigan oo la adkeeyey ama muxuu ahaayey shad leh. Wa qowluhu caafasna, caafasna wahuwa bilcayni wasiini almuhmalatayn, ay waxaa laga wadaa caalajnaa, aanu daawo daaweyno, walaacabna, aanu la ciyaarno. Caafasna alaswaaja walawlaad wadiicaat, sooma odhan wadaycaat. Waxaa laga wadaa buu leey aanu daawo daaweysano oo aanu ciyaalkii la ciyaarno awlaaddeedii. Wadaycaatu waxaa laga wadaa almacaayish, waxyaalihii laga faa'iidayey adduunyada ahaa ee la isticmaalayey ee lagu noolaanayay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إذ هو برجل قائم. Can Ibni Cabbaas radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi, qaala Cabdullahi wuxuu yihi: bayna annabiyi, waqti oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu uu khudbaynayo, waqti uu rasuulku khudbaynayo, id huwa birajulin qaa'imin, waaba nin meel taagan buu arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fasa'ala canhu, uu weydiiyey wuxuu yahay ninkaasi, muxuu yahay buu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu, waxay ku dhaheen saxaabadii rasuulka la joogtay, Abu Israa'iil, magaciisa waxaa dhaha Abu Israa'iil weeyo, nadara, wuxuu ballan ku qaaday an yaquuma, inuu istaago, fi shamsi, qoraxda, oo walaa yaqcuda, aanu fadhiisanba weligii, walaa yastadilla, aanu hargelin, walaa yatakallama, aanu hadlin, wayasuuma, uuna soomo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: muruuhu, war amra, falyatakalam, ha hadlo, walyastadil, hadh ha raadsado oo ha hadhgalo, walyaqcud, hana fadhiisto, walyutima sawmahu, soomkiisana ha dhammaystirto. Rawaahu Bukhaari, Bukhari waa wari xadiiska. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas baan leeyahay, wuxuu leeyahay Rasuulka oo maalin maalmaha ka mida noo khudbaynaya baa waxaa la arkay oo rasuulku u arkay nin meel taagan. Markaasuu, ninkaa meeshaa taagan muxuu la taagan yahay meesha? Markaasay waxay rasuulku ugu jawaabeen, rasuulka ilahi, ninkaa Abu Israa'iil baa la dhahdaa. Sidaa la adligeen ninkaasi wuxuu ku nadray. Nadarkuna waa inuu qofku waajib iskaga dhigo wax aan Ilaahay waajib kaga dhigin. Wuxuu ku nadray oo waajib iskaga dhigay oo uu yidhi inaanu ka faadhsan qorax, an yaquuma fi shamsi, inuu qoraxda taagnaado, oo walaa yaqcuda, aanu fadhiisan, oo weligiisaa u taagnaado, hadhna aanu raadsan oo una harhgelin, cidna aanu la hadlin, uuna soomanaado. Ninkaasi maalintiisaas wuxuu nadar ku galo, Ilaahay ballan kaga hor tagay, horta inaanu muxuu ahaaye qorax taagnaado oo aanu hargelin, aanu fadhiisan oo taagnaado maantao dhan, cidna aanu la hadlin, maalintiisaasoo dhanna uu soomanaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, ha la amro ninkaas, ha hadlo oo ha hargalo oo ha fadhiisto, soomkiisana ha dhammaysto. Oo muxuu saa u leeyahay? Dee cibaado maaha waan aamusayaa, qoraxdaan taagnaanayaana cibaado maaha, fadhiisanna maayo waan taagnaanayaana cibaado maaha, laakiin soomku waa cibaado. Wixii aan cibaadada ahayn oo dhan rasuulku waa ka reebay oo wuxuu yihi ha sameeyo. Waa nadar maaha. Nadarkuna waa inaad Ilahay cibaado aad ugu dhowaanaysa ay noqotaa. Qof markuu wax nadrayo waa inuu dhahaa qofku, tusaale ahaan, haddii Ilaahay waxaa i siiyo sadaqadaasaan bixinaya, haddii Ilaahay sidaa i yeelo waxaasaan, wax cibaado ah waa inuu sameeyaa. Laakiin waxaan ku nadrayaa haddii Ilaahay waxa i siiyo qoraxda inaan istaago ama inaan cidna la hadlin, dee cibaado maaha. Hadal la'aantaada iyo hadalkaaga adiga kuu taallaa, wax Ilahay aad ugu dhowaanaysidna midna maaha. Qoraxna istaagiddeedu maaha cibaado. Saa laadiga rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, war ninka ha la amro. Weliba amar buu ku rideeyey rasuul sala Allahu calayhi wasalam, ha la amro oo ha hadlo oo ha hadhsado oo ha fadhiisto, soomku laakiin waa cibaada, soomka ha dhammaystira buui. Isagu soomku waa hadduu ballan qaaday, soomku waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanaye, soomkiisa ha dhammaystirtay buu rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Xadiiska wuxuu u keenay sheekhu raxmatullahi calayh, awalan horta inaan la aqbalin camal aan Ilaahay sharciyeynin. Oo dee ninkani saxaabigani radia Allahu tacala canhu wuxuu isku daray wax mashruuca iyo waxaan mashruuc ahayn, oo wax cibaada iyo waxaan cibaado ahayn. Rasuulkuna waa u kala shaandheeyey. Wixii aan cibaado ahayna wuxuu yihi ha sameeyo, wixii cibaadaana ha reeba buu yidhi, muxuu ahaaye, wixii aan cibaado ahayna wuxuu yidhi ha ka tago, wixii cibaadaana ha sameeyo, ha wata buu rasuulku sal Allahu alay wasalam tilmaamay. Waxaa kale oo wax kastoo dadka dhibaya, ile ninkani waxa uu isku waajibiyey oo dhan waa wax dhibaato u geysanaysa naftiisa, qorax inuu taagnaado, aamusnaado, waxaasoo dhan uuna fadhiisan, inaanan dee shareecadan Islaamka wax mushkila iyo mashaqaa aana ina saarin. Rasuulka sal allahu alayh wasalam arrintaas inuu sameeyey oo uu uga digay. Nadarka macsiyadana qofka inaan la aqbalaynin, oo dee naftaada inaad dhibtid oo aad rafaadisid waxaan mashruuciyo cibaado ahayn, dee waa macsiyo. Saa la ajriga nadarka macsiyadaana inaanu soconaynin baa laga dareemayaa. Iyo wax fara badan baa xadiiska laga qaaday, laakiin inahaas uunbaa waxyaalaha ugu waaweyn ka mid a. Wuxuuna xadiiska u keenay qofku inaanu ku israafin ama ku xadgudbin daacaadka, walow hadduusan xataa daacaad ku waxyaalihii muxuu ahay caadaadka laftooda inuusan ku xadgudbin, oo qofku waxa uusan Ilaahay ugu dhowaanayn xataa inaanu dee uusan sharci ka dhigin. Wuxuu uhi can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxuu uhi bayna annabiyu sala Allahu alay waqti uu nabigu sala Allahu calayh wasalam yakhdubu uu khudbaynayo, id huwa birajulin qaa'imin, waaba nin taagan. Fasa'ala canhu, rasuulka ayaa weydiiyey, faqaaluu waxay dhaheen Abuu Israa'iil, ninkaasi Abu Israa'iil baa la dhahaa. Nadara wuxuu ballan qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nadray an yaquuma fi shamsi, inuu qoraxda taagnaado, oo walaa yaqcuda aanu fadhiisan, walaa yastadilla aanu hargelin, walaa yatakallama aanu hadlin, oo wayasuuma uu soomanaado. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi muruuhu, war ninka amra, falyatakalam ha hadlo, waliyastadil ha hadhsado, walyaqcud ha fadhiisto, walyutima sawmahu sawmkiisana ha dhammaystirto. Rawaahu lbukhaariy, xadiiska Bukhaari baa wariyey oo waa xadiis saxiix. Baabun fi lmuxaafadati cala alacmaal. Kanna wuxuu baab u yahay Almuxaafadatu cala alacmaal, ilaalinta la ilaaliyo acmaasha iyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhoweynayo oo la daa'imo, aan la kala goynin. Maadaama uu shiiku ka soo hadlay oo baabkii hore usoo baabaystay aliqtisaadu fi daaca, daacada in la dhexdhexaysto oo aan xadgudub lagu samaynin intii Ilaahay ku amray iyo in ka badan aan aadan cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daacaadka oo dhan sidii qof haraadan ama ordayo aadan u dhexgelino, waxaadan tabartaada iyo taagtaada ahayn aadan dusha iska saarin. Marka uu ka soo hadlay oo xadiis badanna usoo dareeriyey, wuxuu ku xejiyey si acmaasha aan loo ilaawin oo loo odhan dee qofku in yaroo ku filan oo yariisa ha iska sameeyo ba haddana waxaa lagu xejiyey almuxaafadatu cala alacmaal, in la ilaaliyo oo la dhowro acmaashii iyo daacaadkii qofku samaynayay. Taasuu haddaba dhowr xadiis iyo aayaad u keenaya raxmat ullaahi calayh. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaqi wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: alam ya'ni, miyaanay u dhowaanin, liladiina aamanuu, kuwii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, quluubtoodu inay khushuucdo miyaanay u dhowaanin, inay ku khushuucdo lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wamaa nasala, wuxuu Alla soo dejiyo, oo min alxaqi, xaqa, walaa yakuunuu, ayna ahaanin, kaaladiina, kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey oo kale, oo min qablu, iyaga ka hor, fadaala calayhim, kuwaa waxaa ku dheeraaday, alamadu, muddadii baa ku dheeraaday, faqasat quluubuhum, qalbiyadoodii baa markaa adkaaday. Marka wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: war dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala ee rasuulkiisa rumeeyey miyaanay habbooneen ama aanay u dhowaanin in qalbiyadoodu ay khushuucaan oo ay jilcaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa iyo waxa uu soo dejiyo xaqa markii ay arkaan kadib ay qalbigoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, oo ayna noqonin sidii kuwii ka horreeyey ee kitaabta la siiyey, Yahuud iyo Nasaaro ahaa, kuwaasoo markii uu wakhtigu ku dheeraaday, fatradii iyo maxay xilligii rususha la soo dirayay ay wakhti badan u dhexaysay, markaa kadibna maxay fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum, qalbiyadoodu markaa ay engegeen oo ay adkaadeen, oo in badanoo ka midana wakaiiru minhum faasiquun ba Ilahay subxana wa tacala u tilmaamay, in badanoo ka midana ay faasiqiin ay noqdeen. Oo wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: waqafaynaa biciisa bni Maryama waaataynaahu alinjiila wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxma warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaani illahi famaa racawha xaqa ricaayatiha. Wuxuu uhi Alle subxaanahu wa tacaala: waqafaynaa, waxaanu raacinay rusushaa laga soo sheekeeyey. Rusul baa ka horraysay Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo sheekeeyey. Markaa rusushaa laga soo sheekeeyey waxaanu ka dabageennay oo raacinay biciisa bni Maryam, Ciise bni Maryam oo nebi Alla ahayo rasuul. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiil la odhan jiray baanu ka soo dejinay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina ittabacuuhu, kuwii raacay Nebiyullaahi Ciise qalbiyadooda waxaanu gelinay ra'fatan wa raxma, tudhaale iyo naxariis baanu gelinay, tudhid iyo naxariis. Iyo waxaanu gelinay warahbaaniyatan, iyo wabtadacuu, waxay dhambasheen ama ay jeexdeen rahbaaniya, shay aan Ilaahay ku waajibin baa la rahbaaniyada. Rahbaaniyadaasoo ibtadacuuhaa, ay iyagu dhambasheenoo sheegteen, ay sameeyeen. Maa katabnaaha, kumaanaan Ilaahay kuma farad yeelin buu leeyahay, calayhim, korkooda, ila ibtiqaa'a, laakiin waxay ula jeedeen bas inay doonayaan ridwaan illaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Famaa racawhaa, ma aynan ilaalin, maxay rahbaaniyadii iyo jidkii ay jeexdeen ay isku waajibiyeen ma aynan ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinta dhabtaha umay ilaalin. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga sheekaynayaa marka hore, markii aayaad fara badan oo kaga soo warramay ambiyo Nabiyullaahi Ciise ka horraysay, buu wuxuu raaciyey: waqafaynaa biciisa bni Maryama wa aataynaahu linjiil.
Ambiyadaanu ka soo sheekanay waxaanu raacinay oo ka dabageynay Ciisa ibnu Maryam sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Ciise waxaanu siinay Injiil oo kitaabkii muxuu ahaaye Nebi Ciise lagu soo dejiyey calayhi salaam. Kuwii raacay Nebiyullaahi Ciise nasaarada ahaa waxaanu yeelay qalbiyadooda naxariis iyo maxay raxmad iyo turaale iyo dabacsanaan baanu gelinay. Iyaguna waxay jeexdeen oo diyaarsadeen oo samaysteen rahbaaniyad iyo waxay Ilaahay ugu dhowaadaan oo cibaado ah oo iyagu ay isku waajibiyeen, daacaad, soon fara badan, salaado fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dusha ka saarin bay iyagu dusha iska saareen. Oo maa katabnaa calayhim buu leey, annagu kumaanaa waajibin. Laakiin iyagu maxay saa u yeeleen? Qalbi wanaag bay ka ahaydoo waxay doonayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli ka noqdo. Sidaa la ajligeed haba sameeyaan ma xumay daacad iyo cibaadaadkaas ayagu dhakada iska saaro isku waajibiyeene, ma aynan ilaalin. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, ma aysan dhowrin oo ilaalintii acmaashii aysi saareen ee waajibka iskaga dhigeen ay Ilaahay waajibka kaga dhigin ee ay bilaabeen ma aysan dhammaystirin oo dhexday kaga tageen. Way ku cuslaatay. Markay bilaabayeenna firfircooni bay ku bilaabeen iyo muxuu ahaaye inay daacad yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalidiisa raadinayaan. Laakiin markii dambe ma aynan sii daa'imin oo way dhexday kaga tageen joogtayntii. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alle subxaana wa tacala: walaa takunuu, ha noqonina, kalatii tii naqadat burisay ama furfurtay ghaslahaa soohideedii min bacdi quwatin adkayn kadib ankaatan furfurid furfurtay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale usoo qaadanayaa, riwaayin kala duwan baa lagu tilmaamaayo. Waxaa la yidhaahdaa gabadh baa jirtay madaxa laga jiro oo reer Madiine ahaydoo way xanuunsanayd. Marka waxay samaysaa, waxbay soohi jirtay. Aroortii markay soo kacdo bay waxay bilaabdaa inay xadhig soohdo oo samayso. Galabkii marka la gaana wixii maantao dhan ay soo haysay ee qurxinaysay bay dib u furfurtaa oo dib intay ka soo bilowdo, saaka meeshay ka bilowday bay intay ka bilowday dhammaysaa. Aroortii markay soo kacdana bartii bay haddana kasii bilowdaa. Saasay ku jirtaa. Marna waa bilowdaa gelinka hore, gelinka dambena waa furfurtaa. Sidaasa Ilahay cibaadadii iyo daacaddii aad bilowdeen iyo camalkii wanaagsanaaye aad samaynayseen ha noqonina sida tii furfuraysay maxay soohideedii iyo waxay soo haysay markay adkaysay oo wanaagsay kadib ay furfuraysay. Marka cibaadadii iyo daacadii aad bilowday laba midba way noqon kartaayo, ha ku burin sayi'aad iyo xumaan aroortii oo dhan intaad cibaadaysatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa samaysid, gelinka dambe xumaan iyo inkaar iyo berya baasaa ka dabageynin, waayo way burburinayaan wixii o dhan, waa tirtirayaan. Ama daacadii iyo cibaadadii aad bilowday ha joojinin oo sidii qof wixii raadkiisii baabiye baad noqonaysaaye, raadkii aad samaysay sidii aad u samaysay ama aad u jeexday ha kugu socdo. Wuxuu kaloo wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiinu. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka, ilaayo inta uu kaaga imanayo, alyaqiinu, tii dhabta ahayd oo geeri ahayd. Oo cibaadadu wakhti gooniya ma lehee, ilaayo intaad ka dhimanaysid cibaadayso oo ha dhihin maanta markaan gaadhay halkaas waxaan gaadhay darajo fiican oo aan qofka cibaadaba laga doonayne, laakiin yaqiintu waa geeridiiye. Inta ka horraysa oo dhan markaad geeriyootid baa cibaado kugu dambaysa. Inta ka horraysa inaad cibaadaysto, daaca samaysid baa laga raba. Ama alaxaadiiu, axaadiista ku soo aroortay baabka ilaalinta acmaasha waxaa ka mid ah, fa minha waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha radi Allah ay warisay Caaisha: wa kaana axabu ddiini ilayhi ma daawama calayhi saaxibuhu, waqad sabaqa fi lbaabi qablahu. Xadiidkii Caaisha ay warisay radi Allahu tacaala canhu oo rasuulka ay ka warinaysay baa ugu horreeya oo uunayna soo maray xadiiskan baabkii kan ka horreeyey baynu ku soo dhiganay, oo wuxuu ahaa xadiisku inuu rasuulku yidhi: wa kaana axabu ddiini ilayhi, diin Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa diinta loogu jecelyahay waxaa weeye maa daawama calayhi saaxibuhu, waa waxa qofka samaynaya uu daa'imo. Camal iyo daaco iyo diin Ilaahay agtiisa ta loogu jacaylka badan yahay ama Ilaahay ugu jecelyahay waxaa weeye Waa midda qofku daacada uu samaynayo laakiin aanu dhexda kaga tegina, mar kasta uu waday ee u daa'imo. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه، وعن عمر بن الخطاب baan leeyahay, Cumar بن الخطاب رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man naama, man qofka naama ka seexda, can xisbihi wardigiisa qofka ka seexda, oo min alleyli habeenkii wardigii uu lahaa qofka ka seexda, aw can shayin minhu ama wax ka mida wardigii uu wardiyi jiray qofka ka seexda, faqara'ahu markaa kadib akhriya, maa bayna salaati alfajri inta u dhaxaysa salaada fajar ee subaxda iyo wa salaati duhri salaada duhur inta u dhaxaysa, kutiba lahu waxaa loo qoraa qofkaas oo camal iyo ajar iyo xasanaadka loo qorayaan waxay noqonayaan kaannamaa qara'ahu min alleyli inuu akhriyey habeenkii oo kale. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska wariyey. Wuxuu leeyahay Cabdillah Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: qofka ka seexda habeenkii, qofku hadduu wardi samaysto, wardigu de wuxuu noqon karaa dikriga Ilahay subxana wax fara badan. Haddii habeenkii ay kuu wardi kuu tahay inaad nebiga sala allahu calayh wasalam tira cayiman ku sallidid, inaad habeenkii markaad sii seexanaysid aad adkaar akhrisatid, inaad habeenkii markaad sii seexanaysid salaatuleyl sii tukatid, inaad habeenkii akhrisatid qur'aan intaa la eg, xisbi, laba rubuc, maxay jus, laba jus, marba intii aad awooddeeda leedahay aad cayimatid, waqti aad calaamasatid, tiraahid intaas oo muxuu ahaayey daaca baan samaynaya, haddana aad daa'imtadoo ilaalisid, oo qofku markaa kadibna uu ka seexdo intaa daal uu qabto ama duruuf kale ku timaado ka seexda. Hurdo qura kuma dhaafin karto, xanuun baa ku dhaafin karta, sida xadiis ka dambaysa inoo tilmaami doona. Xanuun baa dhaafin kara qofka xisbi wardigiisa, si unbaa Ilaahay subxana wa taala qofku ku dhaafay ama uu hurdaa la tegi karta. Kadib qofku haddii uu maalintii sameeyo, weliba inta u dhaxaysa salaada subax iyo duhurkii, duhurka wixii ka horeeya haddii uu sameeyo, waxaa loo xisaabinayaa sida qof wardigiisii xilligiisii akhriyey. Tusaale, habeenkii waxaad kici jirtay, allahu mustacaan, salaada subax saacad ka hor, kadibna waxaad akhriyi jirtay qur'aan, xisbi qur'aan aad akhriyi jirtay, salaatuleyl intaasoo ragcadood, 5 ragcadood, 10 ragcadood, 11 ragcadood, 20 in baad tukan jirtay. Intaasi waxay ku ahayd camal aad maalin kasta, habeenkii kastaba xilliga noocaasa aad samaysay oo ku calaamadsan. Camalkaasi haddii habeen hurda kula tagto oo aw ku dhaafo camalka aad ilaalin jirtay ee aad daa'imi jirtay, noocuu doonaaba ha noqdee, aroortii markaad soo gaadhid salaada subax iyo duhur inta u dhaxaysa, hadhihin xalay way ku dhaaftay oo saasay kaaga tagtaye, weli waa kuu socdaa waqtigii. Wixii duhur ka horreeya haddii aad samaysid daacadaas iyo camalkii aad xalay ku dhaafay, waxay kuu noqonaysaa oo lagaga dhigayaa camal xilligiisii aad samaysay oo kale. Ya camal hee wakhtigii aad samayn jirtay markii hore aad samaysay baa laga soo qaadaya. Markaa saasuu tilmaamaya xadiiska muxuu ahaay Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu uu warinayo. Marka xadiiska wuxuu tilmaamaya oo sheegaya horta awalan hurdadooda inay cudurdaar noqoto, oo qofku haddii uu seexdo oo uu kici waayo inay noqonayso wixii salaad hadday dhaafto, ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqotee, inuusan dembiile ahayn. Laakiin qofku hadduu ka warran ugu kaso, ugu talagalo, markuu sii seexanayaba haddii uu niyadiisa ku jirto hadda salaada subax oo kale ama salaada casar oo kale, waxaa laga yaabaa qofku inuu heli karayo taleefon inuu ku xidho saacad, soo ma? Inuu heli karayo qof guriga joogo inuu ku dhaho ikici, inuu wasaa'il kale isticmaali karayo. Laakiin hadduu taleefonkan iska baktiyo, halkan dhigto, isagoo awoodi karaya saacad inuu ku xidho, dadkana ku dhaho hay kicinina, anugu waa seexanayaaye, sidaa salaaddii ay ku dhaafto, dee la dhihi maayo qofkaasi hurdaa la tagtee, waa qof ugu talagalay, dembina waa ka qaadayaa dee waxa uu ka tegay. Laakiin hadduu qofku intuu wasaa'ishii iyo wax kasta oo sababa qaato, saacad ku xidho taleefonka, laga yaabo hurdo intay ka awood badiso ama saacaddii ku kici kari waayo, cidii aysan kicin, kadibna ay wakhtigii salaadu xilligaa ku dhaafto, oo marka uu soo kaco uunbaa wakhtiga u bilaabmaya salaadiisu, inuu wakhtigaa markaa ka gaadhsiiyo uu tukado unbay soo noqonaysa. Laakiin waa inuu qofku dadaalaa marka hore. Ya haddaad tiraahdo hurdo unbaa salaadii dhaafin karta, wixii qofku hurdo waajib laguma leh, taadeer waa inaad dadaashaa adigu Qofkii dadaale ee hurda kula tagto, qofkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xarajkii iyo culayskii ka dulqaaday. Laakiin qofka ugu talagale, ugu kasa, isagoo qaab kasta samayn, hadduu laakiin ilaawo qofkoo kale habeenkii markuu seexan intay hurda ka tara badato, uu isku ogyahay inuu hurdo badan yahay oo kale, saacadda mobilka aan ku xidhan iska seexda, iska ilaawa, isagoo laakiin doonaya inuu saacad ku seefgaraysto oo kale. Qofkii dee dadaal la yimaada, dadaalkaasina markaa uu maaragtay la gaabiyo, dee qofkaasoo kale dembi loo qori maayo. Marka waxaa laga fahamtaya xadiiskan hurdadu inay ka mid tahay waxyaalaha qofka loogu cudurdaarayo oo aan dembiyada loogu qor, ajarkiisana u soconayo. Hadduu salaad waajib ka tegayna, dee waxaa loo qoraya qofku haddii uu maaragtay salaada jamaacada ilaalin jiray, salaada subax buu ku tukan jiray safka hore, masaajidkuu tegi jiray, jamaacaduu ilaalin jiray, aroor baa salaaddii ka tagtay, hurda intay qala tagtay. Markuu soo kaco waxaa loo qorayaa ajarkii ahaa qof salaadii jamaaco ku tukaday oo kale. Waayo awood wax awooddiisa ka baxsan iyo tabartiisa baa ku dhacday, soo ma? Si al ajligeed Ilaahay wuxuu u qorayaa subxaanahu wa tacaala qof salaadii jamaaco ku tukaday oo kale. Waayo qofkan waa dadaalay, intaasay la gaadhay. Laakiin markii hore ayuu daa'imi jiray mar kastaba inuu ku dadaalo inuu salaada jamaacada soo haleelo. Sunnuu sunaysan jiray, salaada salaad ragcad ka hor buu sunaysan jiray, sidii oo kale weeye. Markuu soo kaco inuu sunnaysto, waxaa laga soo qaadaya sidii qof xilligii salaadan tukaday oo kale. Adigu haddaad dadaashid, wixii tabantaabina iyo muxuu ahay garab istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula daba soconaya. Mar kastaba qalbigaaga wixii ku jira iyo dadaalkaagu meesha uu taagan yahay unbaa la eegaya. Laakiin haddaad waxaagu ay tahay ama marna aad ka tegi jirtay, marna aad samayn jirtay, salaada un waajibka unbaa Ilahay kaa ridayaaye, ajar iyo xasanaad dheeraada laguma qorayo. Marka wuxuu yidhi can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man naama can xisbihi, qofka ka seexda xisbi, xisbiga calashaan waxaa laga wadaa waa wardigiisa, noocuu doonaba hada, ama qur-aan ha noqdo ama wax kale ha noqde, muxuu ahay dikri kale ha noqdee. Qofka ka seexda can xisbihi, wardigiisa, min alleyli, habeenkii wardiga uu wardiyi jiray qofka ka seexda, aw can shayin minhu, ama wax ka mida wardiga, qaybna waa sameeyey, qaybna waa ka seexday, faqara'ahu, markaana akhriya, maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri, inta udhaxaysa salaada subax iyo salaada duhr, oo markuu soo kaca ah, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, kaannamaa qara'ahu, inuu akhriyay dikrigii iyo wardigii, min alleyli, habeenkii. Oo dee habeenku xilliga habeenkaa ka fadli badan yahay dee maalinnimadii, oo qofkii thulusu leyl alakhiir maxaa wardiga goonida akhriyi jiray, dee qofka gelinka hore maalintii akhriya uu ka fadli badan yahay. Saasuu ka wadaa, waxaa loo qorayaa inuu habeenkii akhriyay. وعن عبد الله بن عمر وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. متفق عليه. Wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey can Cabdullaahi bni Camr bni Caas, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhu, Ilaahay isaga iyo aabbihii baa ka raanoq, laba saxaabi bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, war Cabdullaahiyow, laa takun mila fulaan, ha noqonin hebel oo kale, ninka hebel la yidhaahdo oo kale ha noqonin. Oo maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga min alleyla, habeenkii uu salaatuleyl buu bilaabay uu istaagay, fataraka, wuxuu ka tegay qiyaama alleyl, habeenkii qiyaamuleylkii uu istaagi jiray, habeenkii salaaddii uu tukan jiray buu faraha ka qaaday. Muttafaqun calayh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cabdullaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: war Cabdullaahiyow, iska ilaali, ha noqonin sida hebel oo kale. Waayo hebel salaatuleyl buu istaagay oo habeenkii buu tukan jiray salaatuleyl, haddana waa ka tegay salaatuleylkii, oo camal daaca intuu bilaabay oo uu horraysiiyey oo uu sameeyey buu markuu dhexda marinayay wadi kari waayo, faruu ka qaaday. Ee maxaad samaysaa haddaad wax bilowdid? Ilaa aad dhammaystirta, ha ka tegin. Cabdullahi bn Cumar waa xadiiskii aynu soo marray, riwaayooyinkii faraha badan lahaa. Cabdullahi bni Camr bni Caas baan sheegayaa, oo uu rasuulka sal allahu alay wasalam ka codsanayay in badan in salaad badan loo ogolaado.
Soom badan loo ogolaado, maalin kasta inuu soomanaado, Qur-aan badan inuu akhriyo. Riwaayooyin kala duwan oo xadiiskii ka horreeyey, maaragtay, aliqtisaad fi lcibaada aynu kusoo marray baabkaas. Marka xadiiska horta wuxuu tilmaamaya awalan horta qiyaamuleylku inuusan waajib ahayn, sunno uu yahay. Weliba sunne rasuulka sal ly xadis laga wariyey, salaada ugu fadli badan marka laga yimaado salaada waajibka ahi inay tahay salaada qiyaamuleylka, oo qofku inuu sameeyo uguna fadaa'isha badan, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacalana wax badan ugu dhowaanayo. Si alle ajligeed, waayo rasuulka sal Allahu calayh wasalam dee saxaabigan uu leeyahay habeenkii buu istaagay oo qiyaamuleyl buu samey, uu ka tegey, calaashaan wax wanaagsan buu ka tegey, laakiin dee kuma canaananayo oo waajib uu dayacay kama dhigaya rasuulka sal Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo meesha ku muqan ka muxuu ahaayey ka muuqata rasuulku saxaabigaa intuu sameeyey daacadkii cibaadadaas oo qiyaamuleylka inaanu canaan iyo maaragtay maagid badan iyo aanu ku samaynin, ee uu tilmaamay qofkani wax wanaagsan inuu bilaabay, wixii wanaagsanaana faraha ka qaaday. Waxaa kaloo meesha ku jira qofku inuu acmaasha uu samaynayo, saan in badan sheegnay, abwaabta hore kusoo dhiganay, qofku inuu acmaasha daacaadka aad samaynaysid ay kuu noqdaan wax ka mida calaamad gooniya inaad saaratid oo aad tirahda camalka noocaas iyo daacada noocaasa baan Ilaahay ugu dhowaanayaa, daa'imna aad ka dhigatid. Ya noocay doontaan, wardi ha noqoto, Qur-aan ha noqoto, dikri gaara ha noqoto, salaad ha noqoto, soom ha noqoto, daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ajarka laga helaya faraha badan, wax weligaa aad sumad kuugu dhigan oo aadan ka tegin waa inaad ilaashata. Oo rasuulka sal ly slam saxaabigan muxuu ku leeyahay? Hebel ninka la yidhaahda uma magacaabin, oo rasuulku ma odhan hebel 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 weeye ninkaas noocaasa, laakiin ninka fulaan la yidhahda ama ninaan ogahay wuxuu sameeyey salaatuleyl buu bilaabay, salaatuleylkana ka tegay. Laakiin qofka inaad magacaawid oo tirahay ninkii hebela waa nin xuna, waa kana, waa kana, waa laga fiican yahay, oo aad xumaan iyo maaragtay wax aan laayiq aan ku sheegtay. Markaa ninkan wax laga wacan yahay buu sameeyey saxaabiga ah, haddana rasuulka sal Allahu alayh wasalam waa asturay. Oo qofku inaad bini aadamka Ilaahay asturtid oo aad asturtid, Ilahay waa ku asturay haddaadna wax asturtid. Sidaa la ajligeed saan sheegnay in badan inuu qofku acmaasha iyo daacaadka uu samaynayo ay u kala socnaadaan mid gooni ah oo isagiyo Ilaahay isla og yahay oo uusan ka tegin weligii oo daa'imo, si marka xataa uu dhinto camalkaasi ajarkiisa u socdo, marka uu seexdo camalkiisa u socdo, marka uu xanuunsado ajarkiisa u socdo, intaasoo dhanba uu ajarkiisa daa'im u noqdo. Waan Cabdullahi bni Camr bni Caas radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilahay ka raali noqo dhammaantood be, qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi, rasuulka sala Allahu alayh wasalam baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, war Cabdullaahiyow, laa takun ha noqonin mila fulaan, hebel oo kale ha noqon. Fulaankaasi kaana wuxuu ahaa yaquumu mid kaca min alleyla, habeenkii buu salaada iyo qiyaamuleyl isu taagi jiray, fataraka qiyaami leyl, habeenkii istaagiduu istaagi jirana faruu ka qaaday oo uu iska daayey. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ida faatathu salaatu min alleyli min wajacin aw gayrihi sallaa min annahaari 12 sallaa min annahaari 12 ragcatan, 12 ragcatan buu. Rawaahu Muslim. Caaisha radi Allahu tacala canhuma waxay werinaysaa, canha radi Allahu canha, qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llahi, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa faatathu salaatu, haddii ay dhaafto salaad oo min alleyli habeenkii ka mid, salaatuleylkii uu tukan jiray haddii ay dhaafto, min wajacin xanuun helay dartii ay ku dhaafto, aw hayrihi ama wax kale, sallaa wuxuu tukan jiray min annahaari habeen maalintii 12 ragcatan, 12 ragcadood oo maalintii ah ayuu tukan jiray. Oo waxay leedahay rasulka sal ly sl waxay caado u ahayd aslan uu samayn jiray qiyaamuleyl fara badan buu tukan jiray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, oo inagii xadiis fara badanna kusoo marnay. Qiyaamuleylka iyo habeenkii istaagga uu istaagayo, salaad isu taagayo, baa marmar de waa bini aadan wuu xanuunsanayaa, wuu safrayaa, wuu daalayey ama hurdaa la tegaysay, marba waxbaa rasuulka sal ly slm kusoo wajahayay, waxaa dadka kale ku dhacay oo kale baa ku dhacay. Saa laajliga ba waxay leedahay haddii ay maalintii habeenkii ay dhaafto salaadihii uu tukan jiray, maalinnimadii ayuu wuxuu tukan jiray 12 ragcadood oo maalinimadiisa.
Culimmadu waxay tidhahdaan qaarkood oo ku tawjiihiyaan waa salaadii rasuulka sala allahu calayh wasalam oo maalinnimadii uu soo qallaynayo. Qaarna waxay dhahaan rasuulka sal sl 12 ragcadood iyo ka badanba waa tukan jiray, maxaa ku qayday 12 ragcadood keliya ayuu tukan jiray? Sidaa darteed qalla ma ahayne, waxay ahayd uun salaad uu habeenkii oo kale uu tukanayay oo aan qallihii habeenkii uu tukanayay aan ahayn, laakiin salaad ah xalay baana tukanoo maantaan tukanaya ah oo aan qalla rasmiyaan ahayn, oo qiyaamuleylkii rasuulka sal allahu alayh wasalam 12 waa ka badnaayeen. Salaad intaa ka fara badan, dhowr iyo 20 ragcadood buu rasuulka sal allahu alayh wasalam marnarka qaarkood tukan jiray. Saa la ajligeed qalla ma ahayn, laakiin inuu camalkii maalintii habeenkii uu samaynayay oo kale inuu sameeyo maalintii wax weeye, ama ha gaadhsiiyo ama ha ka yeerayo ama ha ka badiyo. Saa la ajligeed booskii habeenkii inuu maalintii uu geliyo oo uu safaraha ka qaadin. Waana isaga soo marnay oo qofka maaragtay muxuu ahaayey camal khayra uu sameeyo oo uu daa'imo, waa cudurdaarka ku imanaya, waa loo tixgelinaya, ajarkiisana uu helaya. Oo haddii xanuun ku yimaado, dhiba hurda badan ka tira badato, uu kici kari waayo oo hurdadii habeenkii intuu la tagto uu maalintii is arko isagoo soo kacay, cudurdaarkaa waa loo tixgelinaya. Ilahay subxaana wa tacaalana waa uu tixgelinaya subxaanahu wa tacala, waana ajarkiisa iyo xasanaadkiisa waa u soconaya. Wuxuu can Caisha radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sala allahu alay slam wuxuu ahaa, idaa faatathu salaatu min alleyl, habeenkii salaada habeenkii haddii ay dhaafto, min wajacin xanuun helay, aw kayrihi ama wax ka la mida xanuun iyo wax qayrkii ah ama waxaan xanuun ahaynba ha ku dhacee, sallaa min annahaari maalintii ayuu tukan jiray 12 rakcatan, 12 ragcadood ayuu maalintii tukan jiray. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiskaa wariyey. Baabkaa cusub ee baabu fi lamri bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabiha habeen dambaan ka qaadana insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasala waslam barak.